Kow, maasha Allah.
Gacantaan kusoo dhignay, ayadiina maanta waxaan ka dejinay Malaysia.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Daaroodoo dhan ama D5 haddaa u taqaanin ama D5 haddaa u taqaanin, lawyerkii adduunkay qabteen.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Adigu akoonka waxaa kuu dhiibay ninka la yidhaha Saxaaf.
Maasha Allah, haye.
Dadka markaad ataagaysidna dhowr siyaabood dadka ku ataagtaa. Maanta inaad wax iga baratidaan rabaa.
Maasha Allah, haye.
Qofka markaa ataagaysid, kow waxaad tidhahdaa "Waxaadi anaa haaya."
Haye.
"Waxaadi anaa haaya" qofku markuu yidhaha ma seexanayo. Sow noqonayo fiir, waa sugaysaa. Second waxaa ku xiga waa inaa ii timaadaa.
Kow.
Waa laba eray oo muhiima. Saddex waxaad tidhahdaa "Tolkaada aamin." Qofkaas ma seexanayo, waa dhex degayahan kuri. Maskaxdaa marka hore ka waalaysaa. Qof aad tidhaahda maanta xoolahaadi waa haystaa oo meeshaan aad la soo fadhiisatay, jabka weyn miyaa jira?
Haye.
Qofkii xagguu ku boodaa, xagguu ku boodaa, xagguu ku boodaa. Waxaana leedahay luuq wax kuma dhiibe, public ugu imaad. Qofkaas physical ahaan, maskixiyan, qalbiyana u dilaysaa. Dadkuna waa inay bartaan. Hadda adiga shalay waxaa igu tiri korkanaga waa ku qubaysata maxkamadaada. Waxaa tiri Russian wax ka soo bartay, waxaa tiri China wax ku soo bartay. Already anaga qolka saarneen oo marxuumeynteeda qalbadaan istaajisay. Hal qof oo ka jawaaba ma lahayn. Anigu waan aamusa, waxaan isiri maadaama ninka uu kaawen yahay oo ina adeerkaa yahay, kuwaan ha hadleena isirse laba ninoo habar gidiraana, kuwaan ha hadleena isla kuwa kale markay hadli waayeen, anigu ina adeerkay maa dhuunta u gelaya?
Haye.
Ma aqoontaada carro ka dhigaya? Waa gaabsadaa aniga marka wax aad macquula ka hadashid waa gaabsadaa, kuwa kalaan fiiriya. Horta niyahow, runtaan kuu sheegaa, akoonka horta waa la soo wareegnay.
Kow.
Gabadhiina Malaysiaan geynay, ninkii Saxaafaana lawyer u qabsanay.
Waaya.
Arrintaas ayaa maanta soo cusboonaatay oo ilaa maanta waa duuliyey, waa xiiqay. Hadda inaad inku dhegeysta maana maanta o dhan waa xiiqay macaa Idris Beba iyo madaxweynaha Cayr.
Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, hoosa joogo.
Arrintii marka waa ku guulaysanay. Bal adigana waxaa lagaa rabaa inaad wax nagu beenaysid ama nagu rumaysid. Ha iswicin hadda, habrahan soo wacaa nacam ninkaana maanta oo dhan habraha soo wacaaya, meel ku fulaba habraha soo wacaaya, ma yaqaanaa xataa qolku saaran yahay. Waa reebaadiyaalan kur wax taleefanada uu siiyo nin dhan aan la sheekaysanaa habraha soo wacaaya. Fiiri.
Dadka abrahana ay dhegeyso, waxaa ii sheegtaa. Bahalka akoonka waa qaateen, waa la wareegteen.
Akoonka waa la wareegna, waaba soo qaadanaba geedkaa.
Aawahe, maxaa la soo geliyey?
Maxaa la soo gelay? Maxaa la soo gelay? Maxay tahay? Gabadha beriyay soo fariisanaysaa iyadoo weliba iyadoo biyo baalka la yidhahdo meelka sheeg iyadoo cabaysa oo fullaato iyo adduunya dhan u hor saar ay soo gelaysaa beri ciwaankeedii dhexdeeda kasoo ay soo fariisanaysaa. Waa kan taleefon.
Ama arrintan tahay arrinta oo weekendiga Saturdayga Sundayga warbixinta aa soo dhiibi jirta amay tahay sii daynta Boon Xamarow?
Daahir ila adeerow, anigu walaalkay iga weynaataa hadda, walaalkay iga dhacalaa kalabkaa taakuya meel kasta wixiina waa qodobaysaneen. War waxaas daraamo laga soo gudbiyaya, tan daraamo maaha.
Maya.
Tan daraamo
Ka baqa inay tahay tii Saturdayga waa la soo daayay, alxamdulilah, maanta banaanka uu joogaa banaanka. Aryaa ma la soo daayay?
Maya.
Aryaa Ilaahay baa mahad iska hadda waa lagu mahad celiyaa aryaa.
Horta Daahirow, wax aad aqoonteeda badanaa lahayna isku sawirtaa in adeer.
Haye.
Waxaa caddaynayana aniga toddoba akoon iyo toddoba akoon oo TikTok ayaan tijaabshay.
Haye.
Subax kasta intaa qolkaada soo furtaa waxaa dhihi jirtay akoomadaas seven akoon oo rag caana ay leeyihiin hawadaa ka saaraya.
Haye.
TikTok ay ahaayeen, waa official, way duubantaa, ma inkiri karta, TikTok ay dhex taallaa.
Haye.
Youtubero badanna waa jabsanaa tiri hadda kahor. Nin horta wax jabsada, YouTube aan jabsanaa, waxaa ku qabanaya sharci.
Ma dhihin weliga, ma dhihin weliga, ma dhihin wax ma jabsadaani.
Ha, weligaa YouTube ma aqoonta aad leedahay iyo TikTok aqoonta balka YouTube aad ku leedahay waa erey wadan.
Hadda adi calaa xaal guri ceel saaxib ii karow gacanta akoon gacanta ku haysiiyo.
Akoonkii Sundus ayaan gacantan ku haysanaa, adigii ninka sambuuskana waa inaga adkaana waana.
Okay, bismillahi rahmaan rahiim.
Waxaan rabnaa akoonkii 1.7 milyan ahaa inaa haddeertaa meesha soo saarta adoo ka hadlaaya aad keentid oo akoonka lambarkiisa la arkaa. Lama raba akoon xiran oo views 20 oo adiga aad fiig ah oo magac kusoo qorta lama rabo. 1.7 aan rabaa akoonkii ahaa haddaa wax gacanta ku haysid. Screenshot midaa waa hore ka qaatana looma baahna. Soo saar adoo ka dhex hadlaaya, adoo dhex fadhiya. Waxaan waa
Ii karow.
May, aniga horta walaalkay hata anigu waxba kala qarsanayno. Anigu naaga aad shukaansanaysa miya? Adna naagaan shukaansanaya Laba ninoo Habar Gidiraana xaniyaana wada gubaaya.
Ii kalo.
Ah, maxay tahay waxaan sawirada meesha gaysa? Weligaana jeneraal maada noqona, garaadahan lagugu rakabay, garaadahan lagu saaray, weligaa qori kor umaada u qaadine, garaadahan lagugu rakabay adiga malihide. Ha, ayo ku soco.
Ii kalo.
Ha, anigu waa ku aamina Daahir, wax beena ma rabo.
Ciwaanka saan isu bedelay.
Waaga cusubaad. No, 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 Daahir, fiiri kaadi, waaga cusubaa ii saarta meesha. War aniga ninku yaqaana Daahirow, aniga ninku yaqaana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Daahirow, caqliga iyo maskaxda kugu jirta hadday Soomaali lahaa lahaayeen, horumar adduunka samayn lahaayeen. Aniga dhegayso, aniga habeen iyo maalin waa ku duceeyaa. Nin xaasida miih, nin munaafiqa miih, inkastoo iga daba wareegtido, xataa waxyaalo badan hadda aniga intaan ka sheega rabin aa jira, laakiin ninka caqli badan ama social mediaha kaaga maskax badan horta social media ma joogo. Qofka hal mar aa big damage aa ku samaysidna in adeer nolosha qayrqayra u shidma, ma fariisto, salka dhulka ma dhigo, wuu waashaa qofkaas. Waana isdhiibana ma dhahayo, tulkiisuu diidaad waa isdhiiba hadduu yidhahdo in la yidhahdo awalba gordhabaad waa isqari jirta oo lacagta cuntaa la siyaa laga jaranaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ayaan kuri Daahirow, maskaxda TikTok ee ku joogta inay dhallinyarada Habargidir bartaana fiican ama dhallinyarada Soomaaliya oo kale.
Haye, maxaa aragtay walaalo? Maskiina miskiin, qof iska maskiin oo digirtiska cunahay.
Labada siyaabadood aad ku fiicantaan kuu sheegayaa maanta oo dadkoo dhan aa uga aqli badan tahay.
Haye.
Horta aqoon waa leedahay.
Kow.
Aqoon kugu filan waad leedahay.
Kow.
Weliba iskorisaata aqoonta adaa isbaray.
Haye.
Oo qof maanta ku yidhi waxbaan kaa bixinaa ma jirto. Aqoonta waa mid adiga isbartay oo aa u dhibtootay. Midda kale waxaa tahay nin markay dadka la hadlayaan dabaal iska dhiga.
Kow.
Oo waxaan waxba kala ogeyn oo humble ah oo waxa la adigu silent killer ma tihid, laakiin qofka waa dhegaysanee, hadallada waa qodobaysanee, meelaa wax dhiganaysaa, qofkaas ma hilmaamaysid intuu nool yahay. Inaa hilmaanta lagama yaabo.
Haye.
One day aa la sugaysaa. Marka aqoon-yahana waa tahay, deeqsina waa tahay.
Haye.
Bulshadana way ku jecel yihiin. Nin kastoo ku caayo qolkaaduu imaanaya isagoo ku dhunkanaya arkaysaa. Waxaa caddeeyey laba qof oo qolkoodii kugu caayay. Anoo qolkaygii marxuuna Gurceeloo qaylina 300 daawanayso qaylqaylinayo, waxaan arkay Seki Soomaali iyo Habi oo qolkaadii saaran. Kutubka waxaan isiri tvyaasha sawirada la qaaday iyo magacooda maa Daahir macna IT dad bartaa u joogee intay xawileen may meesha u saareen. Isiri habeenka o dhan waa seexa waay.
Haye.
Si anigu markaan Daahir ku caayo waa inaa adkaysmada leeyahay, waa inaana kuu imaan.
Waay.
Labadii qof oo qolka saaran markaan arkay, kutubka jaamaca gabadha baxarka waxa geliyay inay ayaga yihiin ogaadaba.
Haye.
Waana ka raysay dad gabadha la socda markay qolkaada soo fuleen, gabadha waaba natin, markaas maxay noqoneen?
Horta hadda qolkaaga maanta uu fiican yahay. Horta adiga arrintaas waa saxe, dadkaas meel ma jiraan, dadka waa iska bootaynayaan. Qolkaaga maanta kun kun iyo boqol boqol iyo waxbaa dheediraya, waa fiican yahay qolkaaga maanta.
No, no.
Ma lacag baa la helay? Lacag miyaa hesheen?
Libaaxyaa lagugu dhufanaya, waa fiican yahay. Maxay tahay kuna team Gurceel ismuujiya, boqorka Irir Samaaliya iga jooga. Waa inaa qurxisiin. War sug, midkaan soo wacaya. Waryaa, meelaa ku jira iga dhaaf wicitaanka badan niyo, adiga niyo ima biishide. Dhegayso, Daahir Cali 5600 ay daawanaysa. Ilaahay ka soko boqorka markuu yimaado 4000 iyo 5000 la socod kunaan ku celceliyaa meeshaan. Waxaan naga codsanayaa boqorka ha la qurxiyo. Ninkaan lagama maarmo si kastoo loo caayo.
Sheegaan ku hayaa. Sheegaan ku hayaa. Ninkii siki Soomaali yahay horta subaxnimada horeba waa ka laxay, tigida hore ka goosta. Malaysia fataqay.
Gabadhiiba waa tagtay, gabadhi sawirkeedan kuu saaray iyadoo boorso wadata waa ta gabadhi walaashay way ka
Ma kula tahay ninkaasi tabaxa inuu guriga saxaaf ku garaaci karo oo dhihi karo dhacala abaag oo lagu weyse laangaabyo laangaab ku dhalay?
Daahir, laba nin.
Kan waa mar hore sawirka, mar hore video, mar hore waa meesha ku jiraa.
No, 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 fiiri adiga, fiiri. Gabadhi
Dharkaaga waa dharkaaga waa.
Hadda fiiri niyow, maqaayadda adaa ka dhex qadanaya sheekada boojada oo intii video taa qaadata aad dhex gasanayso YouTube-ka, jooji. Gabadhaan Malaysia maanta ka degtay ayadii si
Maya, laakiin dharkaan maanta dharkaan dhar hore u ahay markay halkaan.
Adiga gabadha ha ku khafiifina, gabadha qalbada ku istaajisa. Maxay tahay niyo? Si raba weyn aan u hadalno oo Habar Gidira. Nin siyaasi aa tahay, ciyaal ha iska dhigin. Gabadhaan meesha way ka degtay gabadhe. Dhegeyso.
Haye waaye, haye, wad sheekada, wad, haysto, wad.
Waraa, boqorka waa inuu markuu boqorka ila joogaa, team Gurceel waa inaa ismuujisiin. Boqorka markuu ila joogo ubaxa iyo loofka iyo diyaaradaha iyo mootooyinka iyo libaxyada university ha lagu dhufto.
Waxaan ku weydiinayaa.
Ma laga yaabaa wiilka Siki inta baxo inuu ku gargaraaco, jug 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 jug, soo bax, soo bax, shaashow soo bax, saxaafow soo bax, inta yidhaha fir duubto? Ma laga yaabaa?
Maya, nin mar hore laga adkaada, adigu ninka hal mar ka adkaata kuma laabata, bakti jiid ma tiid. Seki waa laga adkaaday. Anuu cadaaladan ka hadlaa, TikToka ma aha dadka ammaano. Ninkaas waa laga adkaaday. Wiilka la yidhaha Jabra waa laga adkaaday. Waxaa la rabaa xaqiiqada in laga hadlo. Laakiin gabadha lagama adkaan, si akoonkoodii la soo wareegtay.
Gabadha weli way dagaalameen.
Gabadha way dagaalama, waa geesiyadan kura gabadha. Ma taqaanaa qof aan la dagaashay oo sidii nin kuula dagaalamay, dagaalkaadana xaqana ka sheegi karta, dagaalkeedana xaqa aa ka sheegta, ma taqaanaa oo social media ugu geesisan oo aa sidii nin ula dagaashan, laakiin sidii nin u dagaalanta waa Nimca Joker. Ma isku diidana?
Yaa dagaalay?
Nimca Joker iyo adigaan kuri saa u dagaalanteen, ragaa u dagaalanto oo daqiiqad ka oysiisa soo ma jiraan? Gabadhaasna iyo adiga saa u dagaashateen, labo sidii ragaa u dagaalantay Soomaaliya, Nimca Joker geesiyada ee Soomaaliya.
Gabadha meesha ka saar, aan sheekaysano.
Maya, waa ogahay, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka wiigga, ha ka hadlin.
Ha u soo qaadan tusaale gabadha dagaalka.
Maya, Seki waa la dharbaaxay. Fiiri Seki, shaawarka joojiye. Fiiri, Seki waa la dharbaaxay. Nin la dharbaaxay.
Adaa hadda diiday Gabadha laga hadlo, see gabadh usoo qaaday?
Maya, hadda dhegeysanaad arda meel shaawara wada daayirda soo laaban yaana isku soo laabanin, yaana isku soo laabanin.
Maya.
Macnaha waxaan ka hadlayaa gabadhan hadda la yidhaahdo Sundus ayaan leh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi way kaa adkaanaysaa reerka ay ka dhalato.
Ma aniga adkaanay mise saxaafay ka adkaanay iyo ka adkaanay?
Adiga Saxaaf waa isla socoteen, akoonka Saxaafaa kuu dhiibay.
Maya.
Akoonka kuula imaan.
Maya, ani waxaan rabaa inaa maanta ii sheegto. Ani maanta waxaan rabaa inaa ii sheegto. Hadday gabadha akoonkeeda hesho, hadday weyso, hadday barwaaqowdo, hadday faqiirto, hadday wax garaacdo, haddii la garaaco, wax aniga Daahira iiga halaaba ma ii sheegi kartaa maanta? Bal
Waxa kaaga halaabayaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg, maxaa iga halaabaya?
Nin weyn oo muctarafa oo adduunka Raas Caseer iyo Raas Kaambooni laga yaqaanaa tahay.
Ii sheeg, maya, maxaa iga halaabaya? Ii sheeg.
Waxa kaaga halaabaya, waxa kaaga halaabaya, waxa kaaga halaabaya.
Inay gabadhaas waxay rabta ay hesho, wax iga halaabaya sheeg.
Dhegeyso, waxa kaaga halaabaya kuu sheegaa. Gabadhan arrinteeda haddaada ka harin aan ku ori, maxkamadaada ma shaqaynayso.
Maxkamadeedu yaa iska lahay marka hore?
No, maxkamadaada ma shaqaynayso.
Kow, war fiican baa maqan.
Sidii lagu haystay iyo sidaa hadda tahay laba farqiya u dhaxaysa.
Marka hore maxaa la ii haystay inaan tiish u wato Majeerteenka u ooyo? Maa la ii haystay?
Hadda anigaa marka qolkii waa ku qubaysanaya, anigiyo qolkii hadda marti akhlaaq lama tihin. Qolkaada markaa joogna saas uma hadlano. Maxay tahay hadda marti, nin marti oo meesha akhlaaq ma lihin?
Hadda maya, maxkamadeedu waxaa ka dhigta maxkamad tiish wadata ka dhigtay. Maxay tahay maxkamadda? Maxkamad calaawi.
Hadda aniga YouTube raacay, tiishkaygaa ka hadlay. Aniga hadda hooska sii wadaa. Fiiri, tiim ayay oo dhan oo ku tubaraacaysaa maxkamadaada. Fiiri, shacabkaa Daahir, shacabkaa dad ku tahay keligaa meel ma far keliya fool ma dhaqdaa liid. Maxkamadaada waa maxkamad international oo Soomaali oo dhan looga gargaaro. Maxkamadda Mahawiya keliya dadka caawiyo, soo daaro dadka ma caawiyaan. Saameyn waxay kugu yeelanaysaa dadkii sadaqada la baxayo oo D5 ahaa inaysan qolkaada tegin. Arrintan gabadheeda haddaad gabadha arrinteeda ka harin, Daahir, way ku saameynaysaa.
Kow.
Habar Gidir keliya maaha maxkamadaada, iyo Isaaq maaha iyo Digil Mirifle maaha, waa D5 reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, shanta isla dhalatay.
Kow. Waaye.
Qolkaas way ka joojinayaan waxa dhuunqoyska ama dadka.
Ka samaysay soo qaado.
Maxaa haddaaba sheegoyaaba 8000 ay daawanaysa, 8000. Yow yaa wiilka cayro ree ayaan lao 8000 daawata, ana ay daawataa 8000, 9000 ay daawata, 10,000 ay daawata. Dadka GB-ga ah oo asaas ka dhigta aniga ii malaysa. Fiiri, maanta hal video aan ku tusaya, hal video ayaa maanta ku tusaya. Dadkaa saas ka dhigta waa taqaanaa. Sug ilaahu, maanta video aana weyne waa kaa. Fiiri meesha alla ba'ayey. Intaa yartaa waa ku dhex tuur futada kor waxay u taagay. Dhegeyso.
Yaa waa qofka saas u ooyaya?
Waa kii xunka boonkii oo ilmaha Majeerteena ku cayara si aan alaabay dabada saasta u taago soo dabasa alabaaye alabaaye.
Waa is haysaa kaas, waa is haysaa miyaa? Weli baash ma dhammaan miyaa?
Inta ii yaala mayo, xaggaa iska dhaaf. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtid maxkamadaada inay shaqayso, haddaad rabtid nin dadka u dhexeeya inaad noqotid, gabadhaan akoonkeeda wey, akoonkeeda wey.
Maasha Allah.
Soomaaliyeedaa tahay, cimri kuma dhimana. Maanta nin weynaa tahay, muddo badan waa soo Nooleed nolol gaajo iyo dherig intaba waa soo aragtay, waa aragtay intaa shirkada la dagaashay, intaa soo xabay. 2009-kii waxaa Kambaale ka dhigaysa waa ogeed. Eedadeen oo adeer Caydiid oo ka dhinta meesha degan markaa joogtay, oo Xuseen Caydiid markii la waayay aad tiri maanta Xuseena maanta isaaran, isagoo almiteenayo oo jiim ku jira aa soo duubtay. Aniga bayta kula socdaa. Marka in adeerow runtaan kuu sheegaya, seedigaana uu maryahay, runtaan kuu sheegaya. Daahirow, in adeerow, laba walaalaa nahay, curadkii Habar Gidiraan nahay. Adigana maanta reer aan jeceloo gafeerna saacada ka dhalatay. Maantay Habar Gidir kale xani ugama baahnid, reer qawiyaa ka dhalatay. Hamidhood waa arkaysa dadka magacyadooda markaa sheegaysa: Kaniini, Natasha, wiilka ugaaska ob waxay ahayd Abubakar Culus. Magacyada saa u tirinaysa, nin caqli badanaa tahay. Dadka magacyadooda waa ku qoran yihiin. Wiil yar aan wejigiisa la araga waxaa lagu dhuftay 4 million. Inay gufeerna saca dowlad yihiin mar horaan sheega. Saca dollar markaan beena umalaynaysa, magaca waa magac hirgalay. Laakiin Daahir, hal midaa kuu sheegaya: maxkamadda inay noo shaqayso oo dad walaalaha fiican ay ku yimaadaan ma rabtaa, oo nin Ilaahay dartiis dadku u caawina aad tahay? Gabadhan arrinteeda ka har. Akoonkii way soo ceshatay, Malaysia maanta joogtaa. Ka har, in adeero, iskaga har.
Ikaro, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta walaalkay, ku soco walaalkay.
Ikaro, qofba siba u dhashay soomaa dabeecadda bini aadamka.
Haa.
Qof wuxuu u dhashay muxaafadnimo, qof wuxuu u dhashay mucaaradnimo. Niyo aniga dadka ma ihi oo aniga buuqaan jeclaa, saxmadaan jeclaa, ani nabadooda iyo waxaas booran u aqaanaa, ma fahmi?
Waa ogeed qolkaa tagno, eeyaha loogu cimaamaday, dhiiqa ingiliis, eeyaha iga soo horbaxa, kaadiya iga fogta, saaka anoo musqusha galaya. Ku soco, mishin ay dhex gelisay, bal nin libaaxyada la daba socda ag fariistay.
Fiiri, aniga daraamada iyo buuqa iyo saxmadaan jeclaa niyo. Adiga haddaad nabadda iyo waxaas aad jeceshahay, aniga waxaas ka jeclaa waxyaabaha socsocda in la isqa qabsado. Arrimahaas way igu baxdaa. Qof kasta balud buu leeyahay, moogta. Ani marka duqaan hadda da'an ku jiraa, xilliga aan sheekaysanahay qos lahaan joogaa, xilliga waxaan ahay buuqay saxmadaas aan waqtiga ku ridi lahaa, cimriga isa ridi lahaa, qof yar aan noqonaya dhallinyaraa, moogta, markaa afaaraas barta, moogta.
Haa, sax.
Niyo maxkamadan kaaga warramayaa.
Haye.
Maxkamadan iyo Habargidirna maganu maaha, Majeerteenna maganu maaha.
Haye.
Maxkamadan buuqeeda saxmadeeda wadata.
Haye, laakiin maxkamaddu dhaqaalahay ku socotay yaa waaye? Anas, soo dhawaad. War laandheeriya Anasow, iga qurxi. Ninka la yidhaha Daahir Calasow, iga qurxi. Qolka waxaa la yidhi Gurceel qof taageera ma lehe. Iga qurxi ninka la yidhaha Daahir Calasow, maadaama aan tiim sadaqa ka midna. Ku soco, waa la hadla garaadkii, ku soco.
Marka niyow waxyaabaha lagu sheesheega iyo qiyaaliga nolosha kuma waxisma. Ani waxaan ahay qof aana beenta necab oo realist ah oo wixii oo true story dadka kala sheekaysta, ma fahamti?
Si fiican.
Adigana true story kala sheekaysanayaa. Haddaad qof dhowrsoon tahay, weligaa waxba ka halaabi maayaan.
Maasha Allah.
Qof qalbi wanaagsan haddaad tahay, weligaa ma arkaysa wax dhibaato ah.
Si fiican.
Waxaa iska ilaalisaa bes inaad khiyaano taqaano ilaa laab iyo, laakiin haddaa qof iska shacabtaraysanaayo, iska qalbi wanaagsan, salaad tukanaya, Sadaqadiisa la baxaaya, qof walaala aan dhibayn haddaad tahay, wallaahi inaad dhib arkayn oo bilaahi oo tallaahi aan ku
Aniga kuu sheegaa. Fiiri Daahir, Daahir, dhegeyso, kitaabaan gacanta gelinaya, kitaab aan gacanta gelinaya. Nin la jara aataa Daahiro. Waa mahadsan tahay Garaad Anas, Garaad Anas, waa mahadsan tahay.
Jooji Anas, jooji Anas, jooji Anas, jooji Landere.
Anas, garaadka waa ninkan, waa in la gaarsiiyaa maanta 100,000, waa in la gaarsiiyaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhegeysanayo, war shacabkiga la hadla, dhegeysanayo, kurtun xunaatee 8400 ay daawanaysa.
War waa kabtuma, jooji sheeg waaya. Ilaahay 8000 oo qof
Ku soco. Ha iga xanaajin markaa ila joogto. Fiiri, markaa ila joogto waa inaan walaalnimo kuu muujiyaa. Maxaa ka hadlaysaa?
Dhegeyso.
8400 ay daawanaysa, 8400 ay daawanaysa. Waa in boqorka Irir Samaale maanta la qurxiyaa aan kurniyo. Maxaa ka hadlaysa?
Waayahay. 8000 oo qof ay daawanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa Anas inuu Ilaahay jannada uga abaalgudo.
Aamiin.
Siduu ugu naxariisto dadka masaakiinta ah, siduu u caawiyo qof xanuunsan, qof dhiban, isagoona qabiil u eegaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu adduunyo intuu joogo uusan cudur ku dhicin oo caafimaadkiisa hagaago oo cimrigiisu dheeraado oo cibaadadiisa Ilaah u suubiyo oo waxa weeye uu noqdo faras awliyo.
Aamiin.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu soo celi. Ilaahu soo celi, Ilaahu soo celi.
Maasha Allah. Maasha Allah. Wallahi maanta
Qofka maskiinka, maskiin gargaaro, Ilaahu gargaar.
Ilaahay u gargaaro wiilkaas, wallahi oo billah Daahir, Ilaahay u gargaaro. Wallahi nin qalbi wanaagsan waaye. Weligii
Qof kastoo fiican baa laa fiicnaysa labadaba. Soomaalidu qof aan waxtar lahayn, ani waxaan la yaaba, mataqaanaa, Gurcelo, qof baa Soomaali soo hor fadhiya, wuxuu kala hadlaa mataqaan qofkaas? Aniga waxa la isiiyo iyo waxbaan cayaa, maxay tarta waxaas?
Nothing, waa zero waa.
Waxa la isiiyo waxbaan cayhaa. Tala keen maahid, tala raac maahid, hal abuur maahid, creative maahid, Fiiri, hal mar haddaad maalin wax ku cunto inaad shiribto. Ma aragta adiga niman oo waxaa jira oo abgaala oo maaragtay meelaha aroosyo taga oo waxay garaacaan bir juq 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 juq, hebelay walaaya aboole hey heblaaya hebel iyo qududeedi waaye.
Saakaa soo maray, Daahir, saakaa soo maray qol abgaalo. Waxaa soo maray shan saaranta oo shir baayaan. Yaa daawanaya? 200, 200.
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, nimankaas aroosyada meelahay tagaan moogtaa waxay dhahayaan wayaaboole hele heblo wayaaboole juq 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 juq. Kaartada bedela nacla. Fiiri, waa in kaartada la bedelaa.
Adkaatay, adkaatay.
Ma shaqaynayso Day markaasaa 100 baalweyn u tuura.
Waa hidii dhaqan miyaa, hidii dhaqan?
Kaartada bedela day.
Daahir, Daahir.
Fashionka dhiga.
Daahir, dhegeyso Daahir, kuwaas saasay leeyihin, waa arkatay, kuwaas saasay leeyihin. Dameerkaygii caddahay, dameerkaygii madoobay, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis ku duul male. Dameer waxay leeyihiin, sacaygii madooba caanahiisoo caddaaday, Ilaahay qudradi. Wallaahi Facebooka markaan galo kuwaas waa daawata meelay ku xaraysan yihiin. Waa oday feero weyn oo madow iyo Maarag.
Hawaka. Iyo mid kaloo ag fadhiya markaasay marka kaartadii nimanka hal abuur waa yihiin, aftahana waa yihiin. Waxaa ka maqan birtaan xune la garaacaya inay bedelaan, bir xunay wataan inay bedelaan waayo ee wax kalena keenaan.
Hal fiiri sheekadii mataqaanaa midka taliya shub mu ahaa? Haddaad maalin faatixada ku qadayso yiri Gudubuu yiri.
Bedel. Ha.
Allo, ciyaal suuq.
Jaq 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 jaq, maanta dhan biq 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 biq, wayaaboole heley hiblo wayaaboole wayaabe heley.
Gabar
Waxaa waaye Xaliima cadday cideeda, waxaa waaye, waxaa waaye Xali Cumar yacaad xadkii waxaa waaye. Hay.
Daaro, laakiin Gurceel Gurceel inuu kuwaa ku biiro, inuu kuwaa ku biiro istaahilaa wallahi Gurceel.
Wallahi waa gelaaba, danaa u gelaaba. Aniga horta been ima sheegayo. Groupka victimka shaqo kuma leeyahay aniga. Amnaa group victim, alxamdulilah. Anigu Daar Caliso waa nin iga weyn, tiimka maxkamaddan ka mid ahay, 49, 49 qodobka ah. Anigu maxkamadaas intuu Daahir nool yahay waa shidanaynaa. Qof xunoo guri ku xiran oo luuqa oo jiran oo habargii dhexdooda u jiran ama Hawiye u jiran ama Daaro u jiran miya? Anigu nin ballaaran ah Daahir Caliso. Aniga Ilaahay wadaana kala reebi kara maana, meelaan ku kala harayna male, hunguruna kuma wada socono, laba ninoo wada dhashaana. Marka runta inii sheegaya, ha, runta ayaa inii sheegaya. Daahir Calasow waa lagu dhex dhumaa moogiye, ha isdaalinina. Wallaahi billahi taala, runta inii sheegaya, ninkaan lagama maarmo. Waa kaa hadda markuu ila joogo, fiir, gabdhahoo dhan loof iyo ubaxay u dirayaan, macnaha boqorka Irir Soomaaliya leeyihin.
Dhegayso, marka sheegan ku haya, marka waxaan ka wadaa qof baa wuxuu rabaa TikTok inuu ku joogo keliya cay. Cay macquul maa. Marmar inaa qaraaxaystaa la rabaa, marmar dadka ay ka qoslisaa la rabaa, marmar inaa program la timaadaa la rabaa, marmar inaa qof caawisaa la rabaa, marmar inaa qur-aanka xistaa la rabaa, marmar inaa heesaha gashataa la rabaa. Waa inaad toobigeeda kala bedeli karto.
Sax.
Yah.
Wallahi beer maan Daahiro, maanta oo dhan qof la caayo maxaa laga helaa? Waa daalaysabe, waa daalaysaa, wallahi waa daalaysaa, wax laga helaayo male. Anigu boqorka Irir Soomaali waa taabacsana, waa kaftanaa, laba ninoo walaalahana waa kaftanaa, waa qareexaysanaa. Caloosha dadka timaha kule waxaan leenahay, niyow, xanuunka Allah inaga saaro. Ninkan wax waa ku diidi kartaa, waxna waa ku ogolaan kartaa Daahir Cali Sow, waxna waa ku ogolaan kartaa, waxna waa ku diidi kartaa. Daahir Cali Sow markuu hadduu dad dhibaateynayo waa ku diida aniga. Se ninka waa anigu mooyi moogta dameer liijaan ku jira miye? Waxaan dhihi karaa, Daahirow, qaabka wax u wadi maqaldan. Qofka wax adoo caayina waa dhihi kartaa waxaan waa kugu diiday. Raganimaday ka mid tahay, wixii wanaagsan oo wadana waa lagu taageeraa. Marka ninkan Daahir anigu waxaan ku wadaa, aan ku wataa, horta nin baahan maaha, nin baahan oo TikTok qolox qolox ka soo raadsan maaha. Lacagta ku dhacdana dadku u celiyaa. 10 qof ninka tuu qolkiisa soo saaro subaxii dhahaya, gabar walbay lambarkaada ii sheeg.
Fiiri, kuwii waxaan raadinaya oo biraha tumanaya, laba biro yaray wataa, mid madow oo shuluqay, mid kale.
Facebooka Leyla ku jira, gabadha abgaalka ah oo reetis xiila ah, Leyla la yidhahdaa. Gabadhaasa programayba ka dhigataba, bunkeeda iyo cambuulatay u samaysa, ay macawiso u geliso iyo shaatiga mataqaanaa tuurtoos iyo dhihi jira Daayir oo suuqa xoolaha markaa joogtay oo dabaysha timaada saas ahaa, shaatiga gadaal ka leyrsan jiray sida gaari goofanaha marka kulaa loo qaadayo ay u soo gelinaysaa. Galaaska yarkaa maarata, galaaska biyaha lagu cabi jiro Oo korkiisa markuu barafka biyaha uu gala qabowga ahaa jiray iyo qaaday u dhiibeen, jalow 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 jalow. Facebooka markaad tagto waa maxay? Jalow jalow jalow. Facebooka funny waaye moogta. Anigu waa tagaa Facebooka, anigu waa tagaa. Koombadaas koobkaasay wataa. Laa ilaaha ila Allah, Axmed rasuulullah. Wallahi waa la yaab. Wallahi Daahirow, wallahi Daahirow, ummadda way kugu daalayaan, ayagaa daalaya, ayagaa soo shidanaya. Marka ninkan Daahir lagama maarmo, lagama maarmo. War say no more. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada saaxiibyaal, soo dhawaada.
Sheekh may sheekh.
Ah, shiiqiyaa saaran. Anigu markii qur-aanka noqoto say no more dhegeystaa. Markii qur-aan noqoto social media, qof inuu qur-aan ka hadlo oo ama uu wax ka
Sheegaan ku hayaa. Anoo wacdiga say no more dhegaysanaya, mid baa ajuunan caay, comment kusoo caay. Intuu joojiyey wacdiga iyo qur-aankiiba maga qaatay, maxaa tihiin?
Waa fudud, wax iga fudud ba asagaan ka arkay, wax iga fudud asagaan ka arkay.
Ninkii waa baxsayba. Maxaa tihiin? Qabiille maa tihiin? Waxaa tihiinaa iska yar, idinkoo saanoo kurtumo ah.
Daahiro, nin iga fudud asagaan ka arkay wallahi. Daahiro, beera u malaysaa nin iga
Horta islaam Soomaalida hore waxay u tiri, mataqaanaa, fiqi Turki kama janna taga, ma garata?
Haye.
Arka anigu ma dhihin, hore looga mahmaahay, waa ku saxana arrinkaas.
Waa ku saxsan.
Dagaalkaas waa xaq miya horta Daahirow? Wax walba in adeerow Daahir waa la socotaa walaalkayo raggeediyaa.
Maanta programaan ka soo hadlay, program cajiibaan maanta ka soo hadlay, ma fahamta?
Facebooka.
Yah.
Dadka maa tusta programka ka hadso Facebooka muu yaalaa?
Maya, haddaan gelinaya program. Maanta programaan soo hadla, laakiin maanta waxaan ka hadlay qabiilada Soomaaliyeed, qabiilada aan ugu jeclahay, kuwa aan mataqaanaa iska dhegaysto, kuwa iska normalka ilbaxda ah, kuwa aanan ka hadlin weligey. Wixii baan maanta ka soo hadlay.
Maasha Allah.
Oo maaragtay muuqaalka ninkii odayga ahaayee dhahay webiyaa iga jeexan haddii arrintaa dhacdo?
Ha.
Ma xasuusataa?
Waa sudeesyade.
Ninkii shalay baa la xugmiyey, way isku tageen dhallinyaradii, way xugmiyeen.
Daahiro, ninka waa la xiray.
Ninka
Ninkan Puntland lagu xiray ninki waa la xiray maanta.
Iisu Gurceelow
Naasir.
Waa la xiray. Yarkii waa la xiray, Puntland.
Ninka arrinka inay ku dhacday oo cashir ay u noqoto.
See loo xiri karaa?
Way xireen, way xireen.
Inay cashir u noqoto la isku raacay marka
Puntland oo hadda ku
See Naasir loo xiri karaa?
TV baa soo dhigay codkii.
Muxuu dembi u geystay? Nin iska dhallinyaraa waaye.
Way xireen markuu ra'iisul wasaaraha la shaqeynayo Puntland oo wax ka sheega, maanta xireen.
Maya.
Waxaa la yidhi meesha Kismaayo ma umalaysaa? Way xireen niyo, way xireen niyo, waa xireen niyo. Meel walba ku jirtaa, waa aragtay. Maxaa isku ilitire? Way xireen. Waxaa la yidhi niyo gaalgalaa tahay, nin xun maxamuudaa tahay, maxaa kasoo doonta meeshaan? Kismaayaa ka timid iyo Xamar, ninkii Garow u gafa ahayd, haddana kursi madaxweynaha raadinaysaa. Ka dafagaar lagu yidhi markii hore, markii dambena tii la qabtaa lasii xiran. Waka qof walba wuu ogyahay kulley. Marka ninkaana waa kan garaadaha soo wataa. Bal yaa u saara garaadaha? Garaadahan oo kana wataa, fiiri dahi wax garaada saaran hal ciddan sacadka walaalaha.
Wayaabole hele hibilo wayaaboole.
Wallahi Daar Calisow, Daar Calisow wuxuu ka dhashay tol qaali uu ka dhashay, asagoo dhan waxayba ka dhigaan.
Wallaahi waa kaas hadda ku upload gareeyey, mardhow uu soo gelaya, wuxuu soo gelayaa.
Daahir mii maqashaa? Gurceelaa naga dhex galay.
Hal daqiiqa gudihiis ninka su'aasha ma la xukumaa ay sheegada noo maris ma la xukumay?
Niyo ninkii shalay bay isku tageen dhallinyaradii Daarood, waa isku raaceen, waa xugmiyeen, weliba qaar baa u baxsanayey.
Jeexan yahay
Horta Soomaalinimada ka dhadhici. War aad dulqaadan laada qaxooti haddaa kusoo korta, qaxooti haddaa kusoo korta caadi waa saaxib, waa ka xumaa. Aniga qaxooti kuma soo koray, kaarana kusoo koray. Marka waxaa idiin sheegaa.
Madaada dhiib.
Qof kale sii niyo naar naar qaaday inaadeer. What the fuck are you?
Horta ii kaadi ni amar ii kaadi.
Maya, ninku hadalba ma yaqaano, meel kale uu ka hadlayaa.
Dee muudka gala caawana baa idinka aamusnaan, maxaa idinka qaldan adeer? Maanta maa idinka aamusnaan, meeshaan saarnay waa naga dambaysteen, waa namuud galbal. Inaad ii kaadi maanta fiiri, waa iga dambaysay kulligii, maag waa qaadatay, waa idii aamusnaa. Intiinan ba iga dambaysay, halkaasaan fadhiyey, waan idii aamusay. Muudka gala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa inta madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Garad awow, horta hadduu qofka wax qaato, hadal lagaga dambeeya hadal ma aha, waa la dhegeystaa, maygaa la qaataa, waa looga jawaabaa wixii kaa raaca, waa caadi. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijka wiilkan waa gelayaa, laakiin wiilkaagaan ka tegey baan laba eray halkaa kasii odhanayaa. Nin horta adiga afkaaga isku dilo, waxaa tihi 35 sano lasoo dhaafay buugii qalinaan qaadanay eebo.
Waa 91-ka hawiye 91-ka buu qalin qaatay. Wax dambe idiin raacinayda ma lahan. Wabilaahi tawfiiq. Ninkan baa kuu soo hara marka. Horta ninkan waxaa arkay dhalinyaro fara badan oo Hawiyaa, I mean like Digil Miriflaa oo difaacayo. Horta Digil Miriflow
No, ninka maxaa loo tuuraya? Maxay tahay?
Inaad dan ma qaadi xilna ma hayno ikaadi jooq baad xil waa haystaa walaal. Inaad horta ninkan Digil Mirifle ma aha. Horta nimanka ku dhegan ee ku qaqayranaya. Ninka waa nin jirar weynaa weeye. Shanta caleemood weeye. Waana Poland Maine buu degan yahay, magaaladu degan yahay. Anaa hadda idinla hadlayo jooga. Waa reer Poland Maine buu degan yahay ninkan. Community asiga uu ka midka yahay beesha Jareerweynana dhibaato u keenay. Ninkan.
Ninkan jareer ma aha niyo, jareer weyne maaha ninkan.
Ninkan jareer weyne anaa ku dhahayn.
Niyo ma aha niyo, jareer weyne ma aha niyo, ninkan waa la yaqaanaa, jareer weyne ma aha.
Walaal, anaa magaaladu degan yahay Poland Maine baa hadda jooga right now.
Soomaali Bantu Bantu.
Soomaali Bantu wey ninkan.
Waa ninkan waa nin Digil, ninkan waa nin Digil Mirifle, jareer weyne ma aha.
Gurceelow, awow, waxaadan garanayn isku khayrinaya qolkaad leedahay magaca Ilaahay baan kugu maraya. Ninka nin jareera wey. Waa ninka shanta caleemada. Awow, ii kadaa dhamaystay wixii idinka raacaa sheegta. Ninkan waa nin jareera, Poland Maine buu degan yahay, gobolkuu degan yahayna right now anaa jooga. Magaaladiisaa jooga, Poland baan dhex taaganahay ciidan la hadlay. Waa reer Maine. Reer Maine hadda la hadlay cabashay ka wadaan. Nin waxaa jira uu hadda dhibaato u geystaa jira. Wuxuu sameeyey nin waxaa jiray ahaa travel school oo ciyaalka qaadi jiray baa cunugii Maxamed Jaamac Xuseen Jaamacan uu soo dhigay. Cunugii waa la waayey. Adiga khaladaad dhacay awgood baa loo waayey. Kadib ninkii baa la soo qabtay, cunugiina waa la soo helay.
Daar Cali soo dhawaa saaxib.
Arrinkii baa la dabagalay, waxaa la ogaaday ninkaa inuu beesha Jareerweyne ka soo jeedo, uuna la dhashay maayarka magaalada haysta. Imaam baa la yidhahdaa, reer Jareerweynaha weeye. Adresskiisana communityga Jareerweynaha wuu ku qoran yahay. Waxaas dhibaatada u keenana waa ninka meesha saaran weynaada. Fahmaysaa? Marka ninkan waxaa la yidhi god qiyaamaha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontada lama oge. Ninkan god buu qoday, Soomaalidu wuxuu qoday, dhibaato u raadinayay asaga iyo beeshiisii Jareerweynaha ku dhacay inaadeer. Hadda beeshiisii baa ku banaan baxaysa, raadinaysa, baadikooga ugu jirta. Asigii baa hadda la haystaa gobolka Maine, xorriyad kuma mari karo.
Igu xiji, igu xiji.
Arikaadi.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waa ka baxaya anaad ninkan.
Jareer ahayn anaa ku dhaaranayo, ku socdo.
Awow, ninkan jareer weeye. Awow, ninkaan ku dhigin, waa nin jareera, waa la yaqaana, waa shanta caleemood, waa reer Poland Maine weeye.
Shanta calaamad jareer miyaa?
Ninkan sharcigiisa la hayaa.
Shanta calaamad yaa
Wuxuu Maraykan ku imaada naqaan, waa qaabku Maraykan ku imaada naqaan.
Shanta calaamad jareer ma ahana, ku soconayo dadka shanta calaamad jareer ma aha, shaqa kuma niman Digil Miriflaahe. Arrinta soo gabagabaynayo, soo gabagabay. Wiilkan nin aqoon-yahan.
Intaasaan kaga baxaynaa laakiin.
Ii kargado.
Waraa Daahir Cali soo level 39 amarehe.
Ii kargado.
Ii dhib, ii dhib, ii dhib. Hal mar ii dhib. Mar ii dhib. Daaro muud gal hal mar. Mar ii dhib.
Waraa Daahir level 39 ma gaartay?
Waa boori, waa idin dhegeysanaa, booriga naga daaya qaraxaysta. Maxay waa booriga sheegaysiin?
Hadda imaaday muud galniyo.
Maxaa ka
Hal mar, hal mar doodaa noo socday, hal mar ii dhiiba. Hal mar ii dhiiba, muudi gal hal mar. Neo ninka aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Haddaa soo gashee saa lagu dhiibaa marka anaga.
Aan sheekeysana, naga daaya iyaro qaraxay aan
Ma daaro wax yar, in yar baa dooda noo socotay, wax yar waa soo gabagabeynaynaay.
Meesha sheekaa ka socotee.
Wax yar, haa, wax yar. Daaro wax yar u sug.
War
Neo ninka aqoonyahanka Soomaaliyeed.
War naga qaad wax naga qaadniyo adiniyo Gurceelow.
War naga
Aan sheekeysana, topic noo galniyo.
Waa sheekaysanaysaa Daahir, sugda wax yar.
Qof yaro shan caleemada maanta naga sheekeynaysa.
Marka Gurceelow dooda meesha ka socota.
Waa kaa, wixii aan sheegaynay baa intaas ah. Waxaan sheegaynay intaas ah.
Naga daaday waxa.
No, no, no.
Naga daaye.
Daahir, maqlaysaa?
Daahir, wax yar sug Daahir.
Daahir, dhegeyso.
Fiiri, dhegeyso Gurceelow, Gurceelow. Hal xaba haddaa samayso.
Daahir, dhegeyso. Shacaleemadu waa seediyaashay bester ataaniyo seediyaashay macay.
Maya, dhegeyso Gurceelow, hal xaba iska ilaali.
Shacaleemaha anaa gabar ka qabanayo besterkaa taawis.
Gurceel, dhegeyso.
Macay kartaa cayn se u caayan seediyaashay ma kor cayne.
Hal xaba iska ilaali.
No, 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 Daahir.
Annaga nama caayi karaa, fiiri meesha doodaa ka socota, miid ka gal haddii kale dhulka iska
Horta dhegeyso niyo.
Maxamed ugu qoran tahay Daahir maqan uu caynaya niyo.
Haduuna caayata anagaas difaacayna, aduu muud ka gal. Anagaas baan leenahay, anagaas difaacayna, muud ka gal aduu.
Hal xaba dhegeyso Gurceelow.
Daahir maqan uu ku dhagaxanayo uu caynaya maada qabanayni.
Ninkaan ninkaan dhegeyso.
Way caynaya, adigu naag baa taa.
Horta dhegeyso.
Hooyadaa wasaya.
Ni horta muud kala gala, Daahir hadlaaya, wax yar suga.
Dhegeyso Gurceelow, ninkaan nin public figure waay.
Sax.
Fikirkiisa iyo aragtidiisu ka hadlaa.
Waa sax.
Dad xun oo cuqdad iska qaba yuusaya meelaha ka caacaya.
Sax.
Ninkan cay iyo habaar midna wax looga qaadi maayo.
Maasha Allah, intaasaa ugu daaweysay.
Dhegeyso.
Haye.
Inaa ninkaan meeshiisa mataqaanaa qof xun iska yuusa ka qaadi kartaa, waa jaajuus. Jaajuusnimada shaqo wey, waa profession, hala barto.
Waxba kama qaadi karaan.
Hala barto jaajuusnimada. Marka dadka shaar ah hoos dadka xun ooyay, meelaha iska ooyay, qof iska ooyaysa diifle.
Midda kale anigana waa sedigay ninkan, qofkii ku kaadiya anna waa ku kaadinaya.
Ma maqashay? Ma maqashay guri barwaaqo wuxuu dhahay hebel hebel gudaha laga fiiriy?
Haa, alla maanta wuu dhiiqaysta maarata Daahir kalab waay, maanta wuu dhiiqaysta maarata dhiiqadii adduunka.
Waxaa fiirsaa, dhegeyso. Xaaladaha qof oo bulshada saameyn ku dhex lahaa jiray waxaa laga dhigaa qof waalan camal iska hadlaa maanta oo dhan oo qaqaacinaya maaragta aa laga dhigaa oo iska ooyahay.
Wallah maanta waa arka, wallah maanta waa arka Daahirow, maanta hal saaca qoslay.
Qofka waxaa la rabaa inaad gaarsiiso heer uu isla hadla keligiis, keligiis u sheekaysto.
Si fiican.
Haddii kale dagaal ma taqaanid. Marka Cabdi Iftin waa taageersanna, wuxuu sheegaba isaga u taallaa, fikirkiisu ka hadlaa. Adeer, annaga cidna cid ma caburno. Trump waxbuu sheegay, asna waxbuu sheegay.
Waa sax.
So way reebaadin loo yahay, hebel hebel baa wax sheegay yaa.
Wuxuu diinta ka sheegay waan ku taageersan tahay miya?
Maya, diinta diin ay sida diinta.
Maya, maya, maya.
Diinta ani kama hadlo diinta, qofku xadgudba waa necba.
Inaad ninkan Daahirow Daahirow ninkan
Diinta ku taageersan wuxuu ka
Waradhahaye, waraa Gurceelo, martiyaan kuu nahay seedi, martiyaan kuu nahay, ma marna siisid.
Inaad ku soco wiilka, hal mar aan siina Daahirow, bal hal mar aan siina ninkan, hal mar ku soco.
Nin horta fiiri, aqoonyahankan Soomaaliyeed ee maanta baraha bulshada laga hadalhaayo, horta waa wiil Soomaaliyeed oo wax bartay oo karti badan ka muuqata. Aniga qofka hadduu karti leeyahay waxaan ku dareemaa horta qualitigiisa, cadowga badan oo leeyahay ku dareemaa. Kaba dhig sida hadda ninkaa hadda u dhigay oo rabsha u qoran tahay, so u dhigaan u dhigaynaaba. Hadduu hataa diin caayay, anugu ma hayno. Hadduu diin caayayna annaga beriu naga yahay, oo diinta qabiilka waa ka sarraysaa, inkastoo Soomaalida qabiilka aad ugu fogaaday. Ma hayno waxna. Fiiri, horta mala awaal lama rabo, wax cadaa la rabaa oo public ah oo ninkaa uu caddaystay. Okay, yusuf, sug, sug. Adoor hadda muud gal, fiiri, muud gal hal mar, muud gal hal mar.
Rabsho muud gal inaad nin weyn
Ani waxaan qasine new ninkaan annaga intaan ka aragnay, horta wuxuu caddaanka wuxuu sheegay oo Soomaalida dhibka ka taagan uu sheegay, caddaanka uu sheegay ma moog yahay? Waa su-aasha. Ma mooga. Maraykan maanta Soomaaliya wax ka jiro iyo Afrika wax ka jiro looga sheekay maayo. Ninkaan afkiisa ka soo baxday ba dadka ku haystaa maane. Inta uu sheegayna xadiis waaye. Inta aan ka maqalnay dhibaato Soomaaliya ka taagan oo cunsuriyada oo dadkaas haysato ka hadlay, dadka loo sheegay dadaan ogeyn maahane, intaas in ka badan bay ogyihiin. Okay, ma haddii diin la caayay maanta Soomaaliya oo dhanba diinta meel fogay kaga taallaa. Siyaasi Soomaaliyeed ba Jarmalka intuu tegey uu yidhi naaqusaatul caqli wadiin wax ka jira mala dhahay. Angela Merkel horteedu ka dhahay Jarmalka. Waa in adeerka Gurceelow seedigeen waa tahay, gacantana waa kusoo marinaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye.
Cimaamada soo
Aragteen haa, wax bannaan baxaya anugu ma arkin. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo leadership ah oo maanta siyaasadda madaxweyne u tartamaya. Wuxuu dhahay axaadiis saxiixeen ku yaallu beeninaya, dhahay wax ka jira ma lahan. Okay, ninkan anugu ma haynee, bal ninkaas caddaystay oo hadda YouTube-ka aan kaaga daari karo oo dhihi karo oo leh wax la yidhahdo gabdhaha lagu afjegaa wax ka jira ma laha, axaadiis faalsaa jeebka lagala soo baxa ninka dhahay, siyaasi Soomaaliyeed oo mugle waaye. Annaga wax bannaan baxaya ma arkin. Waxyaabaha annaga oo ninkan xataa marar qaar qalad inaan qof ku difaacna ma rabnay, haddii xataa uu qalad ka dhaco inaan sii cag istaagno waxaan ugu qasbayo waxa waaye ma aragno Gurceel intuu qol soo furtay dhahayo ninkan uu qaldinaya. In adeerkiisa haddii ka dhaca xataa waa madaxa u qarsana, wuxuu leeyahay maanta topic maxaa dhacu leeyahay, waa isboojena. Hawiyow, dowladnimo nooga sheekay maysaan. Nimankii qasrigii Soomaaliya inta qabsaday markay gacanta ku dhigaan Daari Calow soo adeerkiisa ugu sarreeyay, intay qabsadeen qasrigii intayna maamuli lahaayeen oo dalkii hagi lahaayeen, jiingadii kor ka saareed bay bakaar u qaateen iibsadeen. Dowladnimo nooga sheekay
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, adiga soo laabo.
Haa.
Soo laabo.
Haa, waa hogaa waa tarax tagee seed dhiigga u kacay.
Soo laabo, soo laabo.
Dowladnimada noocaasa ka tihiin.
Soo gabagabay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
War maya.
Ninkaan waa hadlayaa, dhegeyso.
Daarood baa haysta ninka.
Horta niyow, midaan kuu sheegaa, aniga sideedaba waxaan ka naxaa dadka ay qalbadu jaban tahay, qof ay qalbadu jaban tahay oo qof ka qanuudaayo oo maanta waxaas ani kama helo. Niyow, ninkan hadduu wax qaldan sheegay, hadduu wax saxan sheegaba, ninkan wuxuu ku dhahay America citizen nahay, wixii fikirkiisa iyo aragtidiisa ahaydna wuu cabiray. Waana dooqiisa. Maraykanka waxaa jooga dad qoomuluudku oo lee jiro oo wada jiro fanaadahooda jooga oo laga hadli jiro, Soomaali ka hadli jirin. Okay, qofka uu dhibaayo Cabdi Ifti yuu daawanin, qofka uu dhibaayo ha iska dhaafo. Laakiin Soomaali waxaan ku arkay waana ku daawana, waana ku cayna, waana ku dhibsana.
Isku Meel ma galaan.
Ma shaqayso. Ninkaa wuxuu sheegay inuu America citizen yahay, xitaa Soomaalida kuma haysayo ama American uu le markuu hadlaa af Ingiriisku ku hadlaa.
Dairo, Dair Cali soo salaam horta. Dairo, waxaa ku weydiinaya. Qofka hala dhaafee, qofka diinta wax ka sheegayo muxuu yahay?
Waa gaal.
Ninkan wuxuu ku yidhi suufida weynikiya.
Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah.
Fiiri, Dairo, Dairo, sug. Ninkan wuxuu ku yidhi suufi waa xeraa tahay, adiga waa ku ogahay. Suufida xertaa weynikiyaan. Masaajidka haddaad tagin ma qofsanayaan.
Adiga hadda su'aal adiga hadda su'aal ku weydiina.
Raggood iyo dumarkana waa isdhexgalaan.
Fiiri, inaad dhegeyso, anigu Ahlu Sunna wal Jamaaca aniga Gurceel.
Sug, sug, sug.
Horta dhegeysanaayo, horta niyo dhegeysaha soo bodinaya. Ahlu Sunna wal Jamaaca aniga ah. Suufiyaasha ma niikiyaan? Anoo aqoonyahan inaan ku dhahaya suufiyaasha ma
May ma aragnaa ayagoo nikinaya, ayagoo digrinaya aragnaa. Ma adaa ajaankan ayagoo nikinaya.
No, digriga maana, suufiyaasha ma niikiyaan?
May.
Niikiska fiiri, Gurceelow, niikiska caqiide maahane, boodhigaa qayb ka mid ahna luxdid waaye suufiyaasha.
Haye, talabaad, eg Gurcelo, suufida xaggaa dhig. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa salaada waxa igu dambeysay waagii masaajidka laga soo buriyey, salligiina waa tuuray. Maantana Ilaahay ma ka caabudayo, buurtaa aadaayuu yidhi, buurtaa aadaa Ilaahay la Allah.
Interviewgaas maanta muu ahay mise
Waayahay.
Interview waa maxay?
Marar u ahay?
Horta Soomaalida, horta Daar Cali Sow, Soomaalida waxay ku yihiin buuggii ayagoo soo akhrisanin, clipka ninka ayagoo soo dhegaysanin ayaa rabaan inay iska difaacaan qofka bini'aadamka.
Warniyo Gurceelo, Gurceelo.
iska difaacaan. Ninkan shalay anaga difaacayni.
Gurceelo, Gurceelo, arag.
Maqlay Gurceel.
Maanta wuxuu ku leeyahay lacag la diraa.
Gurceel, anaga inaan diin cayna meeshu ma joogno, moogta.
Waa sax.
Toobiye ka xiiso badan oo laga hadli karaa jiro oo diinteeda lagu gafayn, hebelaa ninkii iyo hebelaa wax sameeye iyo cay iyo wax ka fiicanaa jiro oo
Waxaas kora uga baxaynaa ninkan walaalkeena Anigu aniga daar hal midaa kuleeyahay. Anigu ninkan walaalkay ah waa nin seedigay ah, waa wiil Soomaaliyeed. Dhegeyso, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wax bartay. Inaa caaya anoo jaahila nin wax bartana lagama yaabo. Ninkan waa nin aqoon-yahan, waana taageersana aniga.
Maya Gurceelo, waa ku mahadsan tahay. Maya Seediya, waa ku mahadsan tahay, waa nagu casuunta maanta qolkaaga. Maya sug hal mar isiiya gar Rabsho, waa nagu casuunta qolkaaga, waadna ku mahadsan tahay Rabsho. Dhowr jeerna waad hadashay. Haddaa may ma soo gelin aniga gabadhii ugu horreysa haddaa inay la hadlaysa ahay oo jaaliyadda Koonfur Galbeed ka tirsan.
Haye, haye, haye.
Maya Daahir, hal mar ii kaadi. Daahir, hal mar ii kaadi. Daahir, hal mar ii kaadi.
Meesha lama kala haysan karo dadka.
Daahir, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Daahir, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Adaaba hadda ku raadinayaba, dadkaan oo dhan hoos ay tegaysiin. Ana waa aqaanaa madax war lacag layguma siiyo kor lagu qaylqayliyo. Qolalka tolkiina lacag soo siisiin. Waraa soo dhawaad gowsa weyne akoonkii waa
Aan sheekaysan, naga dhaafe sawirkaas ka qaadi, aan iska sheekaysano ninka odagaa hooyada iska dhaaf.
Dhegeyso, akoonkii maanta akoonkii waa lala soo wareega maanta, Daahiro.
Haye.
Akoonkii gabadhii ee Sundus ayaan la ahayd gacantaan kusoo dhigna.